Waxaan rabaa halka kan inaan kugu waramo, gabar yahay, haweeney yahay, sidee u soo ceshan kartaa ama aad u muujin kartaa, uga faa'iidaysan kartaa haweennimadaada awoodday leegtahay ay leedahay? Weligaa ma waxaad ku haynaysaa dhib baa haysta iyo nin baa i khiyaamaya, xaggay ka dhacday? Weligaa ma waxaad isu haysanaysaa inaad tahay qof aan istiqlaaliye lahayn? Mase istiqlaaliya intaad samaysatid oo dalladda aad harsanaysid adigu gacanta ku dhigtid ayaad horay u soconaysaa, mase waa lagu haynayaa maanta dhan, lagu wareejinaya? Yacni waxaad beddelaysaa noloshaada markaad garatid awooddaada meeshay ku jirto sirteedu, kadib markaad ka shaqaysiisid awoodda dhadegnimada ee Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, soo jiidashadeeda iyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda makaan kasta iyo saman kasta iyo meel walbuu yaalla uu la jaan qaadaya. Haddaad sifooyinkan yeelatid, boqorad baad noqonaysaa laga haybaysto, wallah gacana loo taago. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo barnaamij cusub biidni illaahi. Haweeney yahay iyo gabar yahay, qof yahay idaawanaysa oo muuqaalkani uu soo gaaro, waa ammaano luquntaada saaran. Waxaan kaa rajaynayaa adigoo sadaqa jaariya u niyeysanaya in aad muslimiinta dhammaan iyo dumarka u sheergaraysid muuqaalkan. Muuqaalka kan markaad daawatoo dhammaysatid, waxaan hubaa in aad ka baxaysid meesha tan adoo faraxsan, adoo enerji ahaan dhisan, adoo dhiirigelin helay, adigoo enerjigaadii awooddaadii la soo noqday, adigoo nolosha kuu iftiintay, adigoo iktishaafo ogaaday hibooyinka Ilaahay ku siiyey ee aada iska dayacday. Markaad aragtay noloshan jajabka ah, aada iska baylahisay hibooyinkaadii. Waxaan rabaa halka kan inaan kugu waramo, gabar yahay, haweeney yahay, sidee u soo ceshan kartaa ama aada u muujin kartaa, uga faa'iidaysan kartaa haweennimadaada awoodday la-eg tahay, yacni awoodday la-eg tahay ay leedahay, see uga faa'iidaysan kartaa? Weligaa ma waxaad ku haynaysaa dhib baa haysta iyo nin baa i khiyaamaya, xaggay ka dhacday? Weligaa ma waxaad isu haysanaysaa inaad tahay qof aan istiqlaaliye lahayn? Mase istiqlaaliya intaad samaysatid oo dalladda aad harsanaysid adigu gacanta ku dhigtid ayaad horay u soconaysaa, mase waa lagu haynayaa maanta dhan, lagu wareejinaya? Haweennimadaada ogow. Yacni waxaad beddelaysaa noloshaada markaad garatid awooddaada meeshay ku jirto sirteedu, kadib markaad ka shaqaysiisid awoodda dhadegnimada ee Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Awalan, marka ugu horeysa, halka waxaa noo yaalla lab, xaggana waxaa noo yaalla dhadig, soo ma? Dhadig iyo lab. Xaggana waxaa noo yaalla rag, xaggana waxaa noo yaalla dumar. Afartuba midba macnu ka turjumaya, ha isku khaldin. Dhadiga iyo labku waa tilmaan jir waaye. Lab iyo dhadig haddaad maqashid, jir bay tilmaan ka bixinayaan, laakiin rag iyo dumar markaad maqashid, waa tilmaan shakhsiyadeed, nafsiyadeed bay ka bixinayaan. Tusaale, labka waxaa laga yaabaa inuu tilmaanta dumarka qaato, baynamaa dhinaca kale dhadigu uu qaadan karo tilmaanta ragga. Macnaheedu waa maxay? Qof walbo hoggaanka iyo wakti bixinayo, fikrad bixinaya, dhaqaalo bixinaya, hoggaanka haya waa rag, walow sifadii dhadigaba hala ahaadee. Mid walba oo hoggaanka loo hayo oo isagu waxba aan dhiibayn, waxbana aan keenayn, wuxuu qaatay sifadii dumarnimada, walow labba ha ahaadee. Ha isku khaldin gabaryaa. Marka haddii tilmaantaada dhadignimo ay 100% tahay, dhaqankaada dhadignimo 100% yahay, waxaa kugu salladmaya nin aan naxariis iyo qadarin iyo ixtiraam lahayn baa nolosha kula qaybsanaya. Marka waxaa la rabaa dhadignimadaada inaad ku qaladid qayb raganimada ka mid ah. Sidaa darteed Soomaalida waxay dhahaan haweeneyda wallahi waa laba xineeyood, waa haweeney rag ah. Macnaha dhadig iyadoo ah baa lab ay noqoto ma ahan ee raganimadan iyo waxaa lagu tilmaamayaa sifaad ah, tilmaan ah. Macnaha waa haweeney qawi ah, waa haweeney hore u socda, waa haweeney iyadu maamulanaysa, waa haweeney hoggaanka wadata. Marka sababta lagu tilmaamay faham. Baynamaa mid lab ah, labku waa maxay? Waa tilmaan sifo waaye jireed weliba. Macnaha wuxuu leeyahay xubnihii yani labka, xubinkii taranka, yani ninka iyo waxay la midka leeyahay, waxbuu dhali karaa, waa caadi, laakiin hoggaan ma lahan, ma lahan. Haddii alla kuraya maamulid, mas'uuliyaddiisa qaadan mayo. Idan qaybta wuxuu galay markaas dumarka buu ku jiraa. Markaas ilaa dumarka ayagaa la rabay, soo maahan in yani qaybtaas ay galaan? Sidaa darteed qaybtaada dhadignimada qayb raganimada inay ku jirtaa la rabaa. Haddii laakiin qaybtaadu ay tahay Sifaadkaadu sifaad raganimo, yani xagga ragga aad u badan tahay, awoodii iyo mashquulkii iyo yani wixii mashaqada ragga laga rabay inay qabtaan adigu aad qabanayso, nolosha harjadaysa haddaad qabatid, ogow, ogow oo fahan, nin aad isla keenaysaan ma jirayo. Idan mixi ka dhig, waa isku khaldaa. Qodobkaa markaan raba inaad afartaas sifo kala fahantid baan doonaya inaad ogaatid. Haweeneydu hadday gaariga wado, iyadoo gaariga eryeyso, ninkeedinu dhinacan fadhiyo, markaan ayadaa rag ah, leanna hogaanka ayadaa haysa, asagana sifadii dumarnimadu wataa la hogaaminayay, soo ma aragti? Tusaale, iyadoo hadday reerka biilayso oo u shaqaynayso oo kor iyo hoos, banaanka iyo gudaha guri ka shaqaynayso, oo noloshii kala dabarayso, oo ubadkii iskoolka u wadayso, oo wixii nolosha iyadu wadato, waa haweeney rag waaye, waa dhadig rag ah isku darsaday. Ninkiina waxa uusan qabanayn waa lab dumar ah. Hogaanka mid wal qof walba markuu hogaanka qeybta uu hayo wuxuu bixinaya booskaas iyo mawduucaas ayaa waxaa la yidhahdaa rag, midka ka gaabiyeyna waa dumar. Labka iyo dhadigu waa tilmaan jireed waaye, ama ragga iyo dumarku waa tilmaan shakhsiyadeed, nafsaani wey. Ha isku dareen, ha isku khaldin taas. Awalan, marka ugu horeysa, haweeney yahay, si awooddaada haweennimo ay u soo baxda iyadoo maaragtay isku dheelitiran, waa in aad noqotaa mid degan, mid nolosheedu habi tahay, degan, yabaq iyo buuq iyo degdeg ka fog. Taladan ku siinayo wey, haddaad rabtid waaye inaad quruxsanaatid, u ekaatid qof noloshiisu tahay nolol hay kala saraysa, hay horay u socota, haddaad rabtid inaad noqotid oo caafimaadna ku noolaatid, stressna uu kaa fogaado, waxaad noqotaa mid degan oo happy. Sababtan taa ku leeyahay waxa weeye, ninku fursado tiro badan buu haystaa. Ninku waa kaa fursado badan yahay, labku waa kaa fursado badan yahay, la soco, wuu kaa fursado badan yahay, adaa ka fursado yar. Sidaa darteed fursadahaadaasoo yar ha ku baabi'in deganaansho la'aan. Haweeneyda gurigii way ka shaqaynaysaa, bannaankii way ka shaqaynaysaa, caruur bay tarbiyeynaysaa, cuntay karinaysaa, guribay, yacni wax mashquulo tiro badan baa yaalla. Ninku laakiin sidaas maaha. Sidaa darteed baan kuu leeyahay qof degan oo habiya noqo. Waa qodobka koobaad, awooddaadaad ku soo saari doonteen insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, waxaad noqotaa haweeney u daysa ninka mas-uuliyaddiisa. Zamankan waxaa nool haween mas-uuliyaddii ragga qaatay. Sidaa darteed hadhow waxay ka soo sheeganaysaa ninkii in uusan wax tilaabaa qaadayn, ninkii inuusan hayn nin mas-uuliyaddii loogu talagalay uusan ka soo baxay. See uga soo baxaya? Adaaba ka qaato, ka afduubay. U daa ninka mas-uuliyaddiisa. Xataa hadduu doqon yahay, haddaad mas-uuliyaddiisa tusto, banaanka usoo dhigtid, wuu xambaaraya. Laakiin haddaad ugu qaadid, ka rees buu noqonaya, is dhiganaya, waxba maaragtay dan kama lahan. Marka ninka mas-uuliyaddiisa u daa, fursaddiisa xambaaridda mas-uuliyadda si bas ku dhiirigeli, gadaal ka joogso. Wuxuu dayaco iyo wuxuu qaadi waaye wixii ka dhaca soo qaad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu geedi yahay oo ciidan uu wato, meel uu u socdo ama xaj uu u socdo, dad badanaa la socda, rag iyo dumar leh. Yani waagaas diyaarad ma jirin, gaari ma jirin, gaadiid oo waxaa la isticmaalaya geela iyo lugta baa intaasoo boqolaal oo kilomitr qarfaa la jiri jiray. Sidaa darteed meesha markay degaan habeenkii oo subaxii ka guuraya, nin saxaabiya waxaa jira banaanka meel gaara dega asaga, oo markii meeshan laga guuro la tago, safarka uu baxo, meeshay ka guureen fiirfiiriya waxay alaaba ka hilmaameen iyo waxyaalo bal maaragtay haddii Alla ku run yahay ay ka tageen iyo waxaas dadkii ciidankii iyo safarkii ka tageen buu soo qaadaa, gadaal buu jiraa. Sidaa darteed waa ninkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xaaskiisa Caaisha markii zinada qaarkood dadka qaar ee munaafiqiinta ay ku tuhmeen ay yani ku eedeeyeen ninkaas inuu ahaa, lianna markay Caaisha yani kuusheedii markay banaanka kusoo xaajo gudatay ay kusoo ilowday, meesha uga soo goday, ayaa gaadiidkeedii oo ka hartay oo meeshiiba ku noqotay. Kuushii inta ku maqnayd baa gaadiid ka baxay oo xeray cidlaa. Marka ninkii wuu imaaday sida caadadiisa, waxay ka tagaan inuu fiirfiiriyu rabay. Kadib wuxuu arkay mara madow halkaas duuduuban, ilaa waa Caaisha ku jirta. Gaadiidku soo saaray, duhurkiibuu safarkii ka daba imaaday, lamana tabin Caaisho. Waxaa loo gaarigii gaadiidkii rtiga inay saaran tahay oo sanduuqeeda ku jirto meeshii dumarka lagu asturi jiray loo malaynay. Ayaga halka ka dhacday. Marka macnaheedu waa maxay? Adigu wixii ninka ka dhaca mas-uuliyaddii uu hilmaamo, yani xasuusi, wixii uu dayaco soo qaad, gadaal ka taagno, mas-uuliyadda siisii. Hadda tusaalaan kuu sheegaya, gabarya, haddaad isku daydeed wax kasta adigu inaad qabatid, wax kasta inaad qabatid haddaad rabtid, sirta haweennimadaadu ma soo baxayso, dhadegnimadaadu ma soo baxayso, mid isku miisaamana noqon mayso. Xitaa adoo awood u leh shayga inaad samayso qaadid, nin ii samee dheh, waa qayb sirta awooddaadaad ku ogaanaysid. Yacni shay baa rabtaa inaad soo qaadatid, ama shay baa dhulka ka soo qaadan rabtaa, ama shay macnihi ragga xataa hore Soomaalida dumarka caawin jiray, marka shay ka dhaca u soo ordayaan, way u qaadayaan.
Waa darajo la dareensiinay la daraj la dareensi hadalkii baa dhexgalay, la dareensiinayo haweeneydan inay tahay haween sharfan inay tahay. Laakiin raggu dee maanta dee kuwii hore maahan dee. Marka zaminku zaminkii ma ahan, dumarkuna dumarkii maahan, ragguna raggu maahan, labkuna labkii maahan, dhadiguna dhadigii maahan. Marka maxaa dhacaya? Waxa adu awood u leh u daa ninka, ha qaado, ha sameeyo, ku dhiirigeli bas. Waa qaybaad ku ogaanaysid haweennimadaada. Midda kale, ku dadaal muuqaalkaada guud, saad u muuqatid naftaada darteed. Dadaa waxay aaminsan yihiin gabar yahay jirkaada ku dadaal, nadaafadaada ku dawaal, xagga ka dhac, ninkaada saa u sameeya, yacni si aad ragga usoo jiidatid, ninkuu jeclaada, mid aad u guursada. Maya, mararka qaarkood naftaada shukaasoo u sameeya waxaas. Inuu keliya maaha noloshu, nin maaha dee, dhegeyso. Ha, nolosha adiga iska bilow, naftaada adiga u samee qurxinta. Adigu waa inaad isku qanacsan, yani naftaada inaad isu qurxisid qaabab kala duwan. Weliba sirta haweennimadaada kusoo baxayso qaabab kala duwan waa inaad u socotaa, u labisataa, isbeddel badan leedahay. Sirtaadu way soo baxaysaa, way is ogaanaysaa. Hibooyinkaada Ilaahay uu ku siiyey waad ogaanaysaa, waad fahmaysaa. Marka ku dadaal muuqaadaas naftaada darteed qaabab kala duwan adoo samaynaya. Midda kale, dooro waxa kugu hareeraysan inay noqdaan, u dooro wax positive inay noqdaan. Ka waran dadka niyad jabiya, dad ayaga dhan negative oo fikirkooda fikir qalloocan yahay, hadday kugu xereeraan gabdhaha saaxiibada ay noocaas yihiin, ka waran adiga dhan ay ku niyad jabinayaan, adiga dhan ixbaad ay kugu samaynayaan, waa masiibo. Marka dadka kugu xeeraan kaa agdhow waa inay noqdaan kuwo positive oo xagga wanaagsan u fekeraya. Waa midda kale, ka fogow naftaada in aad feer dhigtid naf kale. Alla gabadhaasi saasay u labisataa, dharkaasay haysataa, gurigeeda saasuu egyahay, ninkeeda waxaasuu siiyey, waxaasuu u qabtay, ninkeeda saasuu ula hadlaa, ninkeeda hadiyadaasuu u keenay. Maanta oo dhan naftaada haddaad nafta dariskaada iyo nafta saaxiibtaada iyo nafta walaashaa iyo naf kale aad ku feer dhigaysid, weligaa horumar gaari maysid, sirtaadana ogaan maysid. Taas ka gudub. Naftaada naf kale ha feer dhigin, halan la tartansiin, muqaaranana ha la samayn. Waa qayb muhiim ah. Laabudda markaas inaad ogaatid waaye inaad noqotid boqortooyo, boqorad. Haddaad yani sifooyinkan yeelatid, boqorad baad noqonaysaa laga haybaysto, wallaahi qacna loo taago. Haweeneyda sirteedu waxay ku soo baxdaa markay adeegsato kelmadaha, erayaday ku hadlayso kuwooda ugu jilicsan oo ugu quruxsan markay samayso, markaas sirteedu waa soo baxaysaa. Waxaad isku aasaysid, gudahaada ku aasaysid baa jiro aadan banaanka usoo saarayn, laakiin markaad sifaadkan samaysid, hibadaada iyo sirtaada iyo qiimahaadu banaanka imaanayaan insha Allah. Taana ogow. Haweeneyda sirteedu kuma soo baxdo haddii khilaaf yimaado, muran ay muranto. Midda sirteeda, hibadeeda rabta inay ogaato, haddii muran iyo khilaafu yimaado, adduunka khilaaf kama dhamaadee, noocuu doonaba khilaafka ha ahaado, cidduu doonaba ha kala dhexeeyo, muran iyo dood ma isticmaasho. Yaa salaam, khilaafka khilaaf bay u daysaa, waana xalisaa. Midda kale, waxay ku dadaashaa quruxdeeda si maalinla ah, si maalinla ah yani ku dadaashaa. Yani marka aniga mawduucyadan ka warramaya, qaar haweenka qaar waxayba u haystaanba khiyaali in laga sheekeynayo, leanna ixbaad badan baa ku dhacay, niyad jab badan baa ku dhacay wallahi. Markaasa qaarkood waxaa laga yaabaa in markaan haweenka iyo howlahooda iyo dhiirigelintooda iyo asraartooda inaan u muujiyo oo aan isbaro ayaga, naftooda aan baro, haweeneyda nafteeda inay barato iyo nolosheeda aan ka sameeyo muuqaalo, casharaan kasoo daayo. Waxaa laga yaabaa mid inay soo qorto oo iska naadira dee kuwa wanaagsan baa ka badan, inay tiraahdo kan ma sheekh baa hadda muxuu ka sheekeynaya, fiiri waxaan wax laga sheekeeya miya, waa shaydaankan waa ka xumay. Yacni waxay ku dhex fadhidaa midaan badaha niyad jabka, raja ma iska lahan. Marka wax kastoo raja in haweeney rajada la soo celiyo, la dhiirigeliyo, laga wayba ka naxaysaaba. Marka waxay rabtaa dumarka kale sideedoo kale inay noqdaan. Marka hooyo Soomaaliyeed, haweeney waxaa jirta erayo isticmaasha, ereyadaas waa macquul, ay tirahda qoyan. Annaga waxaan leeyahay qoyan wax uun qallajiyo bas marto, waa nolol kale ma taqaan, bas intaa un bay taqaan. Waa runtee, ninkana waxay u bixisay haweeneyda Soomaaliyeed dulaysta. Waa run, waa dulaysta, inteena badan waa dulaystayaal baa nahayba, anaama ka maqraati ka caliyo rag ah. Midda addoonnimadii iyo xargihii xumaa ku xirxiran ee aan hibadeeda ogeynna qoyan bay u bixisa. Laakiin waxaan leeyahay dumarka intooda badan sidaas maahana, la soco. Hadda waa wanaaggu waa soo ifbaxaya insha Allahu tacaala. Midda kale waxa weeye waa haweeney no ah mid wanaagsan qofka daciifka ee miskiinka ah markay la tacaamulayso, iyadoo tawaaduc iyo kibir la-aan samaysa. Yani haweeneydu markastay kibirka dhinaciisa u yeelato, waa mar walbo haweennimadeedu ay qarsoonto.
Tawaaduca muuji, leanna Nebi Maxamed baa yidhi qof tawaaduc ma muujiyo ilaa Ilaahay kor buu u qaadaa, qof kibir ma sameeyo ilaa Ilaahay hoos buu u dhigaa subxaanahu wa tacaala. Soo jiidashadeeda iyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda makaan kasta iyo saman kasta iyo meel walbuu yaallaa, uu la jaan qaadaya. Caafimaadkeeda ku dadaal, mid nafsiyana iyo mid jir ahaana iyo mid qalbi ahaanaba. Weligaana waxaad isticmaashaa midabka loogu talagalay dumarka. Soo ma jiraan midabka gabdhaha? Anugu magaciisa waxba sheegi maya, adinku commentiga ku sheega midabka gabdhaha oo lagu dumarka. Waxyaalaha isticmaalaysa ubax ama derbi ama meel. Weligaa midabkaasi wuxuu dhiirigeliyaa hibooyinka haweennimada ayuu dhiirigeliyaa, la soco. Sidaa darteed baa loogu magacaabay. Sirtaadu waxay soo baxaysaa markaad qolkaada ku dhex boodboodid oo ku dhex niikisid. Wallaahi sirtaada iyo hibadaadu markay soo baxaysaa markaad qolkaada iyo meeshaada barefadka kuwa aad ku niikisid oo ku boodboodid oo aad ku xaraabaysatid, sirtaadu waa soo baxaysaa, awooddaada waad ogaanaysaa, hibadaada waad ogaanaysaa biidni illaah. La dhaqan bay-adda iyo dabcigay u dhigan tahay. Ciidda la saaxiib, ciiddu waa muhiim. Meel ciidda xeebahoo kale intaad tagtid, meelaha webiyaasha oo kale, meelaha dhirta quruxsan oo kale, meelaha ciidda ha seexo, fariiso. Yacni bay-adda dabiiciga ee Ilaahay koonka nagu siiyey la tacaamul, oo siyaado weyn bay ku siinaysaa, dhiirigelina, awood iyo quwad weyn baad ka qaadaysaa. Ugu dambayn, intaas iyo inka badanba waa haweenimada iyo quruxdooda iyo wanaagooda waa siyaadsa, laakiin fariimo gaara waa ku ishaaray. Qofka asagaa furta meesha mar haddii furaa loo dhiibee. Waxaan ku leeyahay su-aasha ugu dambaysaa, intaa aan sheegay mid ka mid ah ma leedahay? Laba ma leedahay? Saddex ma leedahay? Alxamdu lilahi dheh, inta kalena raadi insha Allahu tacaala. Haddii qayb kale iyo qodob kale oo muhiim oo arrimaha siyaadiyo dhiirigeliyo hormariya uu jiro aana sheeginna, commentiga nagula wadaag, aniga dadka kale saan kaaga faa'iidaysano. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay walaalaha inaan la wadaago. Horay u socda, Allah idin xafido. Like saar muuqaalkan, siina share garee. Jazaakum Allahu khayra.